Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan shacbiweynaha Soomaaliyeed meel walbo dunida dacladeeda ka joogtaan, waa xildhibaankii shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol. Runta sheeg kana baqin. Soo dhowaada barnaamijkana, share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Nacallaa Shiina Culay ku yaalle. Waxaan rabnaa maanta inaan runta ka sheegno iyo xaqiiqada waxaa ka dhacay magaalada Muqdisho ee disaastada ah. Marka hore waxaan leeyahay, halkaan aan ka leeyahay oo aan caddaynayaa inaan ka xunnahay sida waxa dhacay ee ka dhacay magaalada Muqdisho iyo hantida ummadda Soomaaliyeed ee lagu baaba'shay ayaan cambaaraynaynaa. Waan cambaaraynaynaa, aad baan u cambaaraynaynaa. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leenahay, Ilaahay wax khayr qaba ha idinkugu bedelo shacabka Soomaaliyeed ee ay dhibaatadu ka soo gaadhay xalay suuqii la gubay ee magaalada Muqdisho. Qaali Muuse, waa ku salaamaya. Ayaan waxaan leenahay aad iyo aad baan uga xunnahay in shacabka iyaga saa loo baabaasho. Shiine Akhyaar Suleymaan, waa ku salaamaya walaalkii, soo dhawow. Share gareeya barnaamijka, aada u share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Waxaan socda ma aha ciyaar ciyaar, ma aha ciyaar ciyaar ma aha. Waa dal iyo dad lagu soo duulay, diintoodii iyo dalkoodii lagu soo duulay oo maalinba gees la iska soo taagayo. Cabdirashaaq Abshir Maxamed Arshrax, waa ku salaamaya. Xuseen Xuseen, waa ku salaamaya. Soo dhowaada, share gareeya barnaamijka, aada u share gareeya oo meel dheer gaarsiiya. Ma aha in been loo sheego shacabka Soomaaliyeed, ma aha in hantidooda la baabi'iyo, ma aha in dalkooda iyo dadkooda la baabi'iyo, ma aha, ma aha, ma aha, ma aha. Waxa socda ayaan runta ka sheegaynaa, wixii dhacay ayaan runta ka sheegaynaa. Marka qoftii diidan iyadaa diidan, qofta ogolna iyadaa ogol, laakiin xaqiiqada jirta waxay tahay, xaqiiqada jirta waa dal la rabo in la baaba'sho, dal la rabo in la baabi'iyo ayaan ka hadlaynaa. Waxaan ka hadlayno waa dalkayagii, waa dadkayagii, waa hantidayadii, waa ubadkayagii, waa awlaadayadii, waa wax walba oo ay ummadda Soomaaliyeed ay iska lahaayeen. Share gareeya insha Allah, meel dheer ha la gaarsiiyo. Maanta waxaan rabaa inaan runta ka sheego ama xaqiiqada ka sheego wixii shalay dhacay iyo wixii xalay dhacay ayaan rabaa inaan xaqiiqada ka sheego. Barnaamijka share garee, adigu soo gaaro, meel dheer gaarsii insha Allahu tacaala. Dadkaan moodaya in la hurdo oo la jiifo, lama hurdo lamana jiifo. Amiir Nuur, aad iyo aad baan kuu salaamaya walaalkay, soo dhowow insha Allah. Soo dhowaada xisbiga Qabyaaladiid, reer Nabad iyo Nolol, soo dhowaada. Dalkiina waa lagu soo duulay. Maanta waxaa laynoo isticmaalayaa madaxweynihii qaranka ayaa laynoo isticmaalayaa, madaxweynihii qaranka ee ummadda Soomaaliyeed dooratay. Ummadda Soomaaliyeed ma dooran, balaayaa dooratay, balaayaa dooratay, balaayo, balaayaa ku dooratay, balaayaa ku dooratay. Dirac Dirac Bej, waa ku salaamayaa. Share gareeya insha Allah. Inta aanu ognahay ayaanu ka hadlaynaa, annagu wax kale kama hadlayno. Cabdimaciin Cabdidhamac Rooble, waa ku salaamaya. Aada loo share gareeyo barnaamijka, meel dheer ha la gaarsiiyo. Waxaan ka hadlaynaa waa runta. Wixii dhacay in la sheegona waa xaq, waa xaq, waan ka hadlaynaa. Ma aha in dalkan iyo dadkan dabadhilif shisheeye ou dhibaateeyo. Koos Xuseen, waa ku salaamaya walaashay, xogayaha guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Qabyaaladiid, Koos Sharaf, aad iyo aad baa kuu salaamaya. Soo dhawaada, soo dhawaada insha Allah. Barnaamijka hala share gareeyo. Disaastada dhacday Amaal Ismaaciil, waa ku salaamaya walaashay, soo dhawow, soo dhawaada. Khaliif Yuusuf, aad baa kuu salaamaya. Barnaamijka hala share gareeyo, meel dheer hala gaarsiiyo.
Ma rabtaa inaad runta ogaato oo xaqiiqada ogaato? Kow, qabyaalad qalbigaaga ka saar. Kabacdi waxaad ogaanaysaa runta. Seed Xareed waa ku salaamaya, aad baa kuu salaamaya. Jamaal Yara waa ku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan shacbi weynaha Soomaaliyeed meel walbo dunida dacladeeda ka joogtaan, intaan gooni u salaamay iyo intaan ka gaari waayeba, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Barnaamijkana share gareeya oo meel dheer gaarsiiya. Waxaan wada ognahay haddaanu shacabka Soomaaliyeed nahay, lacagtaas maalintii la qabanayey, kow cagtaan ka bilaabana, maalintii lacagtaas la qabanayey iyo wixii ka dambeeyey, Imaaraadku waa dafirsanaayeen. Waxay lahaayeen annagu iskama lihin, annagu iskama lihin, sababtoo ah waa dembi, waa dembi aad qaran dhan ka gashay oo dowladu dowlad ka gashay. Iskuma qirin, way inkireen, waxay yidhahdeen annagu shaqo kuma lihin. Ra-iisul Wasaare Baahane markuu yimid ayaa lacagtaas waxay noqotay inay caddaystaan ama uu isagu sanka ka geliyo oo uu yidhaahdo lacagta Imaaraadkaas kale waana u celaynaa. From there Imaaraadka waxaa soo galay damac. Damaca soo galay wuxuu ahaa inay lacagtii qaataan. Inkiraaddii iyo waa laydinkula xisaabtamaa iyo waa laydinku qabsanaa iyo waa ka baxeen. Waxay caddaysteen inay leeyihiin. Shalay waa loo fasaxay lacagtii, Imaaraadka la siiyey, maxkamad xitaa lama marin. Lacagta maxkamad bay taallay, maxkamad baa gacmaha ku haysay, waxaa ku socday investigation, dadka iskalaa la investigate garaynayay. Imaaraadku waa inkirsanaa, maxkamaddii lama marsiin. Safiirka Imaaraadka Soomaaliya u fadhiya ayaa orday, nin iimaanka Ilaahay ka qaaday oo hantida ummadda Soomaaliyeed ku mamay oo la yidhaahdo 30 jir 30 milyan haysta iyo Ra-iisul Wasaare Baahane ayaa hor kacay. Waxaa la tegey bangiga, lacagtaa lasoo baxshaa la yidhi. Yaa soo saxeexay? Madaxweyne Xasan Dhiiqo ayaa soo saxeexay. Hodan Sheekh waa ku salaamaya, soo dhow. Waa gartay, saxeexaan madaxweynahan wadanaa, lacagtaanaan bixinaynaa. Ra-iisul wasaarihii waa kan, wasiirkii amnigu waa kan, lacagtaa lasoo baxsho. Lacagtii waa la baxshay, waana la qaatay. Kiiska ka dhexeeya Muqdisho gubashadeeda iyo lacagta shalay la qaatay ayaan rabaa inaan kuu caddeeya. Marka adiga i daawanaya hadda, barnaamijkana share garee, meel dheer ma gaarsiiyo. Suuqa gubashadiisa ayaan rabaa inaan kuu caddeeyo. Waxaa hadlay nin Imaaraadka ka mid a, madaxweynaha cusub miya ee Imaaraadka. Wuxuu yidhi lacagtii ay Soomaaliya naga taalay ee dalka Soomaaliyana lagaga qabtay waxaanu u celinay dad dowladda Soomaaliyeed ayaan siinay. Xaqiiqadu waxay tahay, marka xaqiiqadu waxay tahay, sababta lacagta naloogu celiyey haddana naloo siiyey maxay tahay? Intaasaa laga daba rafanayay, annagaa iskale, waa qaadaynaa, waa qaadayaan, qababababa. Maxay tahay? Lacagtii shalay waa la dhiibay. Suuqu muxuu u gubtay xalay? Wuxuu yidhi ninkii, wuxuu yidhi waranka iyo weedha maxaa kulmiyey? Waranka iyo weedha maxaa kulmiyey? Ilaahay yaan la nabin, subxaanahu wa tacaala, yaan la nabin, yaan la nabin. Suuqa waa la gubay, kas baa loo gubay. Casiis Naxar waa ku salaamay. Suuqa kas baa loo gubay, kas ogaan iyo ulakac baa loo gubay. Soomaalidu waxay tidhahdaa ogaan iyo ulakac baad kabaha ugu joogsataa. Suuqan waa la gubay, kii Hargeysana waa la gubay, kaa xagga iga dhig. Laakiin kan mayd maxaa u dambeeya la kan la sii sido? Suuqan maxaa loo gubay? Sabab Ra'iisul Wasaare Buubuubow iyo 30 jir 30 milyan haysta iyo Alqabyaala maxay Imaaraadka ka dooneen xalay? Adigu isweydii. Haddaadan ogeyna anaa kuu sheegaa, runtaan kuu sheega aniga.
Sababta loo gubay ayaa waxay tahay in Imaaraadka ummadda Soomaaliyeed la laqsiiyo isagoo qaraxa, in nala cunsiiyo, nala laqsiiyo. Sababta naloo naqsiinaya maxay tahay? Dowladdii Nabad iyo Nolol ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo geed bay ku xidhay Imaaraadka. Waxaa la rabaa in nalooga dhigo kiis ummadda Soomaaliyeed inay Imaaraadka ka gardaran tahay oo Imaaraadkuna ay yihiin walaalaha Soomaaliyeed. Carab aniga walaalkay maba ahaba, runtaan kuu sheegaya. Nalooga dhigo dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Nabad iyo Nolol inay khalad ka gashay dowladda Imaaraadka, inay ummadda Soomaaliyeed iyo Imaaraadku yihiin dad walaalo ah, inay Imaaraadku caddeeyaan inay ummadda Soomaaliyeed walaala yihiin una soo gurmadaan. Waad arki doontaan maanta ama berritoole Imaaraadku wuxuu dhihi doonaa oo annaga noo sheegi doonaa, wuxuu Imaaraadku annaga noo sheegi doonaa inuu caawimaad isla soo garab taagay ummadda Soomaaliyeed. Imaaraadka adig kuu sheegayo, adigu kuu sheegi doonaa Imaaraadka iyo aniga, oo wuxuu noo sheegi doonaa walaalaha Soomaaliyeed ee dhibaatadu ku gaadhay gubashadii xalay suuqa gubtay ee Banaadir in ay soo caawinayaan oo ay caawin doonaan, soo garab istaagi doonaan. Warkaa waa sugaysiin. Hadduu soo bixi waayana dib dambe ha ii dhegaysan. Waxaan kuu sheegana waa xaaraan. Waxaan kuu sheego waa xaaraan. Suuqa Hargeysa ee gubtay ee Waaheen, Imaaraadku waxaa ugu gurmo waaye dekadda Berberow degan yahay Imaaraadku, waxay ugu gurman waaye. Su-aashaasna isweydii. Marka ay yidhaahdaan waxaan u gurmanaynaa shacabka Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir ee suuqa gubtay inaanu caawinoon garab istaagno, haddii lagu soo garab istaago even oo lagu dhaho waa ku caawinaynaa, xaa lagugu caawaa? Ma isweydiisa? Waxaa lagugu caawinaa 9.6 milyan oo lagaa qaatay oo sharci darro dalkaaga ku timid oo dembi lagaaga galay a lagaa caawinaa. Lacagta xalay waxaa la yidhi dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed aa u celinay, ay Imaaraadku dhaheen. Dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed yaa waaye? Ra'iisul Wasaare Baahne iyo group mafia, naar iyo naxli ayaa lacagtaas qaybsanaysaa. Dalka Soomaaliyeed aa u celinaa la yidhi xalay. Lacagta yaa iska leh? Waxaa iska leh Naar iyo Naxli, xisbiga la yidhaahdaa iska leh. Qof Soomaaliya arkaya male. Hantidaadii oo 20 milyan gaaraysana xalay waa la gubay. Lacagta lagu celinaya meeqa waaye? 9.6 milyan. Hanti gaaraysa 20 million, US dollars ayaa xalay gubatay. Lacagta Imaaraadku qaatay ee loo celiyana waa 9.6. Kala jar. How much is the difference? How much is the difference? Calculator qaado, adiga isu geey. Calculator ta qaadato, adiga isu geey. Waxa dhan oo loo damiye dig lahaa oo loo socday oo loo qababac lahaa oo dalkan iyo dadkan loo khalkhalgeliyey oo doorashadiisii xaaraanta looga dhigay ee ninkan caloosha aan ka dhargin loo soo saaray ayaa waxay tahay lacagtaas in ummadda Soomaaliyeed lagu fasahaadiyo. Lacagta yaa iska leh? Waxaa iska leh 210-ka xildhibaan ee dalkan iyo dadkan gacanta u geliyey Imaaraadka ayaa iska leh. Waxaa iska leh Xasan Sheekh Maxamuud oo lacag ku baxshay doorashada si ay lacagtiisa ugu soo noqoto. Waxaa iska leh Ra'iisul Wasaare Buubuubow oo ka soo shaqeeyey in uu dalka iyo dadka Soomaaliyeed maanta hoos maro oo uu dhul ka taabto.
Kalena waa rabaa inaan sheego oo aan reer Muqdisho u sheego iyo reer Hargeysa labadaba, haddii aysan saas ahayn waa cadho Ilaahay oo soo degtay, waa naartii aan idiin sheegay intuusan dabkaan dhicin. Sababtoo ah waxaan idin yidhi naar iyo naxli ayaan u baxshay nimankan. Ma naartii baa reer Muqdisho dunida laydinkugu soo saaray marka? Haa, yes. Sababtoo ah waxaad ka hor timaadeen xaqa, waxaad ka hor timaadeen sharafta, waxaad ka hor timaadeen Soomaalinimada, waxaad diiddeen inaad cadaaladda u hiilisaan. Sababtoo aan kuu sheegaa, bointigaan kuu sheegaa, Xasanka hadda kursiga ku fadhiya ama ku fadhiisan doona ee aynu wada naqaanno wuxuu ka mid yahay raggii shalay magaalada Muqdisho hubka u soo qaatay inay Villa Soomaaliya tagaan. Guruubka isaga ku xeeran waa kuwii inoo sheegay Farmaajo waa Mareexaan ee filladaa ka soo baxo. Maxaa fillada loogala baxay? Maantay haayaan. Reer Muqdishona maxay haayaan? Nabsigii ay ka galeen ummadda Soomaaliyeed oo ay ka istaagi waayeen oo ay ka dhiidhin waayeen ayaad gacanta ku haysataan maanta. Waxaad gacanta ku haysataan milaayiinta Soomaalida ah ee dunida dacaladeeda ka ooyeysa ama naxdinta iyo shoogga u dhimatay oo aad ka gilgilan weydeen. Soomaaliya meelaan laga istaagin ma leh. Falkaa gurracani markuu dhacay ee doorashada xaqdarradaa dhacday ee dalka iyo dadka la xaraashay la iibinayay, reer Muqdishow indhaha ka fiirsaysiin. Ma u malaynaysaan marka cuqubada ummadda Soomaaliyeed, cuqubada ummadda Soomaaliyeed inay idin dhaafayso ama idinka tegayso ama Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa aad samaysanaysaan oo aad falaysaan, xumaanta aad falaysaan, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan idinkula xisaabtamin, inuusan idinku ciqaabin? Habaarka ummadda Soomaaliyeed nimankii loo waday kuma dhicin, shacabka Soomaaliyeed buu ku dhacay, reer Muqdishuu ku dhacay, hantidoodii buu ku dhacay. In fact, anigu waxaan dhihi karaaba hadda dab caadiya ma aha. Haddii aysan qof bini'aadana uusan gubin, shimbir baa gubtay. Cadaabta ka soo qaatay dhimbil ayaa gubtay. Dayran abaabiila ayaa ku dhacday. Hargeysay ka dhacday, horaa u sheegay, Hargeysa ayay ka dhacday, Muqdishona way ka dhacday. Waa labada magaalo, fiiri, waa labada magaalo ee ay 20-ka milyan ee Soomaalida ah ay ka noolaan la'yihiin. Waa labada magaalo ee midna 4 milyan ku nooshahay, midna 3 milyan ku nooshahay, ee ay dulmayaan 13 milyan oo qof. Dembi baa gasheen haddaydaan idinka kuwa maanta xukunka idiin haya aysan gubin. Dembi baa gasheen reer Muqdisho. Cadaabkii Ilaahay subxaanahu wa tacaalaana waa bilowday. Sababtaan kuu sheegaa, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xafidullaah wuxuu ahaa daacad, wuxuu ahaa qof Ilaahay ka xishoonaya oo ka baqaya oo shacabka Soomaaliyeedna naxariis u haya. Waxaad ku beddelateen oo aad oggolaateen Xasan Sheekh Maxamuud oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku shirkiyey oo u sujuuday bakhtigii addoonta. Xasan Sheekh Maxamuud oo cawradii gabdhaha gatay. Xasan Sheekh Maxamuud oo fitno ah ayaa ku beddelateen.
Intaad cadaaladdii tuurteen ayaad waxaad qaadateen cadaalad darradii. Xaqiiqadu waxay tahay oo aan hadda kuu sheegaya, waa igu wallaahi, waa igu billaahi, waa igu tallaahi, haddaydan inta bannaanka u soo baxdaan reer Muqdishow, aydaan Ilaahay u towbad keenin. War fiiriya, war warkaygaa dhegaysta, war ummadda Soomaaliyeeday warkayga dhegaysta. Haddaydan dadka bini'aadankaa waa qaafil, waxba ma fahmaan. Warkayga dhegaysta, inaad wax fahantaan oo aad wax garataan isku daya. 30 sannadood, 26 sano halaag baad ku jirteen reer Muqdishow. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu idiin soo diray ulul amri daacada, ulul amri daacada ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala idiin soo diray oo idiin keenay, oo isagoo 957 milyan oo dollar ay ku jirta bangiga diiday inuu isticmaalo oo lagu doorto, diiday oo yidhi ma rabo, ama idoorta ama erya. Waa erideen, waa hee erideen. Habeen dhoweed waxaan idin idhi cuqubada Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wallaahi way soo baxeen, way soo baxeen, waa soo baxday. Xalaa haysaan, Xasan Sheekh Maxamuudaa haysaan, Ra'iisul Wasaare Bahanaa haysaan, 30 jir 30 milyana haystaad haysaan, Cabdiraxmaan Cabdishakuur baad haysaa, naar iyo naxli ayaad haysaan. Hadda waa bilow, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa bilow. Waxaan arkayey niman fiidiyow madaxweynaha uu leeyahay habeenkii doorashada uu guulaystay, ninkan kaafarka ah oo guulaystay, kamera lagu qabtay la wareejinayo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo emotionkiisa uu gedisan yahay, isagoo ay ka muuqato sad. Umuu saad garaynaynin in xukunka laga qaaday, umuu saad garaynaynin kursi jacayl, saad umuu noqon inuu lacag waayey. 957 milyan oo dollar ayaa bangiga Soomaaliya ku jirta saaka. Hadduu isticmaali lahaa waa la dooran lahaa, ma isticmaalin. Awooddaas waa lahaa, awood milatarina waa lahaa oo waa qabsan karay, ma isticmaalin. Ilaahay subxaana wa tacaalaa hortiisuu ku dhaafay. Laakiin waxaad dhibaysay godka ummadda Soomaaliyeed ku socoto ee uu og yahay ayaa dhibaysay. Waxaa dhibaysay waxa dhibaato hadda socota ayaa dhibaysay. Cadhadii fiiriya, ila fiiriya, cadhadii Ilaahay ayaa soo degtay, sababtoo ah dunida dacalladeeda waxaan hubnaa hooyooyin Soomaaliyeed inay naftu ka baxday. Waxaan hubnaa ulul amrigii caadilka ahaa ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo weligii Ilaahay u soo diray ummadda Soomaaliyeed inay indhihiisa ilma ka timid. Shakhsiga Ilaahay soo diro markaad duluntana waa la og yahay waxa kugu dhacaya, waa la og yahay halaagga kugu dhacaya, waa la og yahay disaastada aad mudanayso. Aniga waxaan kaala hadlaayo waa xaqiiqa, ama wax ku qaado Ama garab mar. Ilaahay wuxuu yidhi: xaqa sheeg, runta sheeg, waxaa dareenta sheeg ee xaqiiqada ah. Haddaysan ahayn inay suuqaas gubeen oo dana siyaasadeed loo gubay oo Imaaraadka in ummadda Soomaaliyeed laga dhaadhiciyo inuu walaalkood yahay loo gubay, oo ay Imaaraadku berri subaxdii dhihi doonaan ama saaka dhihi doonaan: dalka iyo dadka Soomaaliyeeda u soo gurmanaynaa, dadka waxyeelladu gaartaan u soo gurmanaynaa, haddaysan ahayn noocaas in loo sameeyey, haddaba waxaa gubay cadho Ilaahay oo soo degtay. Cadaabkii Ilaahay oo soo degay baa gubay. Dabka gubayna naartaa laga keenay. Anaa ku dhahay taas. Labadaasay mid tahay, labadaas ayay mid tahay. Ha ku mashquulin, ha ku wareerin. Reer Muqdishow, disaster idiin bilaabatay, cadaab baa idiin bilowday, wakhti adag baa idiin bilowday. Wixii la dhowrdhowraayey ee 6da sano la koolkoolayay ayaa maanta loo kala fakaday. Ra'iisul wasaaruhu xilligiisu waa dhammaaday, madaxweynihii waa dhacay, baarlamaankii waa dhacay, wasiiradii waa dhaceen, wax jooga ma leh. Kursiga xaw ka qabaa? Sababtoo kursiga ugu fadhiyo oo uu ilaa hadda ra'iisul wasaare u yahay oo amarka bangiga lacagta looga baxshay oo u dhiibay, yaa ii sheegi karaa? Ma garan kartaa? Maya, ma garan kartid. Laakiin anaa kuu sheegaa. Adiga hadday qabyaalad ku hayso ooda garan karin, aniga kuu sheegaa. Aniga qabyaalad ma hayso. Ilma adeertiis ah garbihiisa joogta laandheera waaye, nin Hawiyaa waaye, nin Habargidira waaye, nin Sacada waaye. Haddii lala hadlo Soomaaliya, Ilaahayaa inta u soo dego aa dhinaca kale u gadaaya. Aniga hortaa kuu sheegaa, kursiga maanta waxa ugu fadhiyo waa ku soo fadhiista. Ku soo fadhiista waa. Waa garannay taa. Intaa dhig, ninkii iga dheer aniga haiga boodo. Ra'iisul wasaaraha waxaan hubnaa Baahane inuu maanta Imaaraadka joogo. Saaka waagu ugu beriyey oo uu xalay duulay markii Muqdisho gubashada bilowday. Maxuu doontay? Tankiyu iyo jajab ayuu doontay. Wuxuu yidhi: waxaan ka qayb gelayaa tacsida ninka bakhtiye Imaaraadka madaxweynaha ka ahaa. Anigu waa dhintay ma dhihi karo, waa baktiyey mana dhahayo, waa dhintay, waa baktiyey. Ilaahayna waxaan uga baryayaa naarta inuu ku fogeeyo isaga iyo inta dabadhilifka u ahaydba. Waa garannay. Ra'iisul wasaare, ra'iisul wasaaraha xukuumaddiisii dhacdayow, Xamaroo gubaysa aa ka tagtay, markaasaad Imaaraadka show off iyo tacsiyaan ka qaybgala aa u tagtay. Middaasi waxay ka dhigan tahay ninka hooyadiis meydkeedii yaallo ee guri kale iyo duug kale iyo aas kale aaday, hooyadiis isagoo dhashayna ay guriga taallo oo meyd tahay, inta ka tegey tacsi guri kala taalla iyo aas iyo duug guri kala yaalla aaday, hooyadiisna guriga u taallo ay ka dhigan tahay. Ra'iisul wasaare, shacabkii Soomaaliyeed oo dab haysto, dab haysto aa Imaaraadka tacsi u aaday. Imaaraadkaas waxaad ka soo qortay boosti ka soo qortay, markaasaad tiri: waxaan u tacsiyeynayaa dadka Soomaaliyeed ee ay dhibaatadu Ka soo gaartay dabkii xalay ka kacay aad soo boosti garaysa adoo Imaaraadka jooga, adoo cadowgii ummadda Soomaaliyeed la jooga, adoo cadowgii diinta Islaamka la jooga, adoo cadowgii Ilaahay la jooga, cadowullah adoo la jooga, suuqana adaa gubay. Ninkii iga dheer hayga boodo. Waa haddii aysan ahayn ciqaab Ilaahay oo soo degay, haddaysan ahayn suuqa naar iyo naxli ayaa gubtay. Warka yaan la isku dardarin. 1001 jeera waxaan dhahay, war Soomaaliyey, naga tashada, naga tashada oo reerkan baahan ee inta baahani ka soo horrayso ka tashada. Maxaa idin qasbay? Waxa idin qasbay noo sheegaa. Nin Soomaaliyeed oo daacad ah oo Ilaahay subxaana wa tacaalaa ka cabsanaya ayaa waxaa la yidhi waa Mareexaan, waa hee Mareexaan naloo sheegay. Midaan Ilaahay aqoon oo aan sharaf adduunye iyo mid aakhiro lahayn oo aan gabar dhaafayn oo wax uu ka tegaya alla arag ayaa waxaa naloo sheegaa waa nebi soo daahiray. Bal idinku Ilaahan idinku dhaarshiyey, shacabka Soomaaliyeedow, Farmaajo tuur ee Xasan qaado, isi saara, isqabadsiiya. Bal isqabadsiiya. Caqligu ma fooraraa dadka? Dadka maxaa ka qaldan? What's wrong? Dadka anigu inta aan fahmayo ma fahmayaan miya? Dadka Soomaaliyeed iyo culummada Soomaaliyeed iyo cuqaasha Soomaaliyeed, dhallinyarada Soomaaliyeed, haweenka Soomaaliyeed ma fahmayaan miya inta anigu aan garto? War aniga inta aan fahmayo ma fahmaysid miya adiga? Maxaa indhaha laysaga ridaya? Maxaa indhaha laysaga ridayaa? Why? Why? Berrina waxaan sugaynaa Xasan Dhiiqo oo Imaaraadka dhex fadhiya. Waa wax la hubo waay. Isagoo Kenya dhex fadhiya waan sugaynaa. Waxaan ku sugaynaa waxay tahay, waa naqaanaa, waa naqaanaa, waa ninaan naqaanaa waay. Aniga weliba waxaan leeyahay dembiba ha igu ahaatee, odagaan laga roono waay. Laga roono waay, wallaahi. Aniga saasaan leeyahay. Sababtu waxay tahay shisheeyuhu u jilicsan yahay. Marka waxaa laga hayaa blackmail, isagoo sawirro qaldan laga hayo ayaa lagu blackmailayaa. Waa blackmail yahay. Waxaan wax fudud maaha, wax fudud maaha, wax easy maaha. It's not something normal. War ninkaan shisheeyaha un dabada dhalaq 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 u siinaya, dembiga uu galay iyo faraha laga hayaa tiro badanaa. Villa Soomaaliya weli laguma wareejin. Suuq la gubo, lacag la baxsho, Imaaraad laga dego, balaayo la qaso, tuuganimo, dhaq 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 baa lagu jiraa. Waxaa cirka soo roga cirka. Aniga intaa hadli karo waa hadlaa. Maalintaan dhinto, I don't care. Dhimashada waa loo dhashay. Maalinta la idilo dhimashada waa loo dhashay. Laakiin xaqaan sheegaa. Gacan iga xaq daran aniga hay disho, laakiin anigu xaqa ka leexan maa. Waa sheegaa, runtaan sheegaa, xaqiiqada sheegaa. Xasan Dhiiqo, Xasan Laga Roone anaa dhahayo, weliba anaa afkayga ka dhahayo, odagaa Laga Roone waa.
Soomaaliyey, Soomaali Maxamedey, waa daasheen, waa rafaadeen. Markii aad islahaydeen wiil Soomaaliyeed oo idiin cadaalad falayaa yimidna, waxaa la yidhi waa Mareexaan oo Xasan soo Wacaysle maaha. Maad u daysaanba oo aad dinay garaysaan caasimadda dalka Soomaaliya? Xabad ugama baahnidiin oo aad intaad idinku tashataan. Hawiye dhan haddii laysku daro waa 4 million, 4 million waay, 4 million. Hawiye dhan haddii laysku daro 40 milyan maa ka tashataan oo intaad isu timaadaan oo aad caqligiinna isu keentaan oo aad xigmaddiinna isu keentaan? Maxaa geedka idinkugu xidhxidhay reerkan? Maxaa geedka idinkugu xidhay? Tashta. Anigu runtaa idiin sheegaa, wallaahi inta Xasan fadhiya nabad qof hadlaysa male, sababtoo ah nin walba oo qaylinaya oo orgoblo ah oo mici ku dhiigle ah tubbaa ugu jirta meel, waa dhuuqa. Marka Xasan baxo awtoosa tubada ka go'aysa, tubada dhiigga shacabku u cabayo aa go'aysa. Xasanaa la bixinaa, dhiiggaa istaagayo oo cabayo. Yaa waay qaylo buuq Mareexaan waay aa bilaabanaysa. Waxba ha ka sugina e Soomaaliyey, naga tashada, ilma adeerayaalo, naga tashada. Kii goosan karaa ha goosto, kii Kenya ku darsan karaa ha ku darsado, kii badda cas ku darsan karaa ha ku darsado, kii dowlad magacaaban karaa ha magacaawdo. Nimayahow, ha la kala dhammaado, wallaahi ha la kala dhammaado. Sababtoo ah meesha ay maanta taagan tahay ayaa waxay tahay anaa Hawiye ah, aniga intaan kursiga ku fadhiyo oo aan dhiigga shacabka Soomaaliyeed oo dhan dhuuqaayo, no problem. Qof kale oo Soomaaliyeed hadduu yimaado waa tuug, tuug ah. Waxaa la rabaa in la yidhaahdo waa Mahdi, waa awliyo. Qofkii fiicnaana waxaa laguu sheegaa waa tuug. Soomaaliyay, tashta. Haddaydaan tashanayna, Hawiyaha idiin taliye, dhabarka u dhiibta. Waxay idiin sheegaan akhriya, waxay idiin qoraan akhriya ama tashada oo challenge xitaa sameeya oo dhiig isu yeela oo waxaad tidhaahdaan: war dalka dee idinku keligiin ma lihidiine, ama aan kala dhammaanno ama aan isku dhammaanno. Ha israacda diidaye, ha israamsatee daa, ha la kala tago ama reerkan iska qabta. Waad iska qaban kartaane. Hawiye oo dhan xitaa maaha, waa laba reer. Inta kale Hawiyaha idinka idinla mid yihiin, waa dulman yihiin. Asalaamu calaykum.
Alaykum salaam.
Waxaad soo wacday idaacadda xisbiga Qabyaaladiid. Meeshaad ka soo wacaysa iyo magacaaga?
Cumar ayaan kaa soo wiciyaa.
Waa gartay. Maxaad ku darsan Yaa?
Magacayga Cabdiyare. Amxaar qamriga ka dhargaa taawriya.
Waa gartay.
Wasqiyo.
Waa gartay.
Oo Soo Afrika joogo.
Waa gartay.
Maxaad mar walba u caydaa dadka nabadda ka shaqeynaya iyo ummadda Soomaaliyeed nabadooda oo aad qabiil u taageertaa, adoo ogaadeen aad Mareexaan u taageertaa, Mareexaan aad taageertaa, walaa Daaroodnimaa ku taageertaa?
Horta niyow, waxaan kuu sheegaa, Ilaahay horta ha ku cafiyo, ehlunaar baa tahay, kow dheh.
Maxaa Ethiopian u tahay? Johannesburg aana joogtaa.
Waa ku dhegaystay, weliba anoo kugu jari karaan ku dhegaysaa, aasan kuu jawaabaa. Daarood, Daarood dad sharaf iyo karaamo le waayo. Daaroodna ma yihi. Haddaan Daarood ka dhalan lahaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, macnaha adduunka meesha ugu runtaan kuu sheegaya, aniga xaqiiqadaan kuu sheegaya, dhiiggaan kugu karinaa. Sababtaan kuugu karinaya waxay tahay haddaan runta kuu sheego, aniga adaa ila dhashay waryaa. Haddaan runta iyo xaqa sheego oo aan runta kuu sheego, macnaha Daarooda ahay, Daarooda ahay. Haddaan aniga adiga runta kuu sheego, Daarooda ahay aniga. Haddaan runta kuu sheego, waa idilay. Waxaa rabtaa inaan inta afkayga kala furo dad bilaa dembiya oo sharaf leh oo karaamo leh Oon Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu karaameeyey inaan caayo, oon ku caayo qabiil. Oo sharaftooda iyo karaamadooda hoos u dhigo, oon ka tuugga aan idhaahdo waa saxan yahay, ninka xaqaana aan idhaahdo waa tuug. Aniga mahawiya qabrigayla gelaa? Ma Daarooda qabrigayla gelaa? Yaa qabrigayla gelaa? Who is going to go with me? Xabaasha intay geysaa ka soo noqee. Ninka dadka ugu laandheeraysan ee ugu taajirsan inta la kaxeeyo oo godka dulub lagu siiyo aa laga soo tegaa keligiis waay. Aniguna saasoo kalena Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam keligiis aa qabriga looga soo kala tegay, anigana sidoo kale laiga soo tagaa, qof walbana sidoo kale looga soo tagaa. Marka ma inta xaqa ka leexdo aa aniga adiga dembigaaga aa Ilaahay qabriga keligay aan ku jiro oo igu weydiiyaa? Waxaad af Soomaali ka barateen Hawiye ma tihid haddaadan Hawiye support garayn, Hawiye ma tihid. Hawiye maxaa lagu yahay marka? Inaan dadka baabi'ino, inaan dadka layno, inaan siilka gabdhaha gadanno, inaan ummadda xasuuqno, aan isku taageerno, sheekh iyo shariif aan isla soo garab istaagno, waa saxan yahay. Gabdha gad, bad gad, bakti u sujuud, sawaaxili maryaha u xidh. Maa rabtaa inaan kuugu sacabatubo? Caqligaas Ilaahay waa iga fogeeyey. War Soomaaliyay, meelaan Hawiye ka aado ii raadiya, ii soo qora. Reer allaale iyo reerka iqaadaaya caawa waa raaca. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wax la sheegto iyo wax la sii sheegan kara xitaa ma jiraan. Mala abarteeday ka tahay, caqli ma jiro. 5 years ah Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, maxaad jeceshihiin? Maxaa cunaysiin? Maxaa cabaysiin? Maxaa intaa u socotaan? Saa rabtaan idinlaha. Waxaad doorateen koon naarta idiin wada, naar iyo naxli aad doorateen. Aniga qabiil hayla imaaninba. Haddaa i leedahay Hawiyaa tahaye, Hawiye taageer ee xaqdarrada ku taageer, Hawiye ma ihi. Wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee Hawiye ee baraha bulshada ku jira ee Soomaaliya jooga ee runta sheega, waxa lagu haysto oo la leeyahay Hawiye ma tihid. Hee, maxaa tahay? Daarooda tahay. Ee Hawiyaha ma tuugnimaan ku taageeraa? Ma xaqaan ka leexdaa oo aan idhahdaa waa reerkaygii? Ma dhahayo. Runtaan kuu sheegaa, kabahaan kula kormaraa kabaha. Ay xaqada kuu sheega, indhaha haystir adiga, xabag iskaga xidh. Ee Xasan Sheekh Maxamuud taageer, Farmaajona diid, Farmaajo diid, ee Xasan Sheekh Maxamuud taageer. Ilaahay hortiis wallaahi inaanan la tegayn ani, wallaahi ma la tegayo, wallaahi lama tegayo. Oo Hawiye iyo Ilaahay yaa weyn? Reerka anigu aan ka dhashay iyo Ilaahay subxaana wa tacaala yaa weyn oo loo noqaa? Villa Soomaaliyada madax oo hadda Xasan Dhiiqa labada jeer madaxweynaha ka noqaayo, anaa gacanteeda ku qabtay, anaa xoreeyey, anaa gacanteeda ku xoreeyey. Markaasaa wiil xuno oo dabada xaar ka da'ayey markii aan aniga Villa Soomaaliya qabanaya, hadda intay soo waco wuxuu ku leeyahay alkulistaa tahay, aalkolada adibaa ii gada. Waxaan idiin sheegayaa dhammaan shacbi weynaha Soomaaliyeed meel walbo dunida ka joogtaan, waa xildhibaankii shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar. Nabad iyo nolol, runta sheeg, hana baqin. Annaga qabiil waxba ku falmayno. Ninka lambarkiisa anaa idiin sheegaya, haddaa idiin sheegaya, waa idiin soo qoraa, haddaa idiin soo qoraa. Wallahi aad iyo aad aa umahadsan tahay, waa idiin soo qoraa, raalli ahaada. Ninka lambarkiisa, I don't know, wuxuu ka bilaabanaa, I don't know, plus, what's that? Waxuu ka bilaabanaa, anaa hadda idiin soo qoraya shacabka Soomaaliyeed ninka lambarkiisa, ninkan dhooqada ah lambarkiisa idiin soo qoraya. Suga, 25, what's that, 26 25 26 49, 25 26 49 49 255 255 49. Waa kaas, waa soo biingareeyey. Waa kaas ninka lambarkiisa, ninka lambarkiisa waa soo boosgareeyey. Shacabka Soomaaliyeed, waa kaas, arka. Waxaa kuu sheegaa marka, aniga Hawiyenimo intaan taageeri lahay ama aan qabiil taageeri lahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baan ka magan galay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baan ka magan galay inaan qabiil taageero oo aan qof xaqdarro ku garab istaago oo aan qof dembi ku jira aan dembigiisa tirtiro oo idhaa dembi ma leh. Dembi haddaad leedahay, dembiyaa leedahay, waa ku sheega aniga, xaqiiqadaana ka hadlaa. Haddaadan dembi lahayn, ciddaa doonto ahow, meeshaad doonto ka soo jeedo, dembi ma lihid, sharaf iyo karaamaa leedahay. Waan idin salaamayaa dhammaan shacbi weynaha Soomaaliyeed meel walboo dunida dacaladeeda ka joogtaan. Waa xildhibaankii shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol. Runta sheeg, hana baqanin. Hawiyenimada haddii Hawiye lagu yahay, Xasan Sheekh Maxamuud iyo tuugada naar iyo naxli taageer waa ka baxay qaadaadii. Laakiin waxaa ogaataa, dhego waxaa la yidhi dhaliyo iyo dhego dameer waa meeshoodii. Aniga Hawiyaha maba rababa, sababtoo ah qabiil maba aaminsaniba. I don't care. Waxa hadda saas ii bursanaaye, meelaan istaaga a ka laahay, saas meeshii aan xitaa fadhiistay aan israado wax ku shaqaysaba, xataa reeraha guryahooda gadanaaye, lacagta ku baxaaye, aniga idaba taagan waa Hawiye. Hal qof oo Soomaalida kalea kuma jiro. Laakiin Ilaahay idinka weyn subxaanahu wa tacaala. Qof walibana maalinteeday dhimeen. Kullu nafsun daa'iqatu lmowt. Taas waa aaminsanaanay inaan dhimanayo, ama qof ha i dilo, ama baabuur ha i dardaro, ama diyaarad ha igu soo dhacdo, ama hoobiya ha i kala jaro, ama ri ha i cunto, ama kareeca ha i disho, ama dixsi ha i dilo. I will die. Dhimashada yaa ka baqa? Yaa ka baqaya dhimashada? Adima ka baqanaya dhimashada? Haddaad ka baqato waa dembaabtay. Haddaan runta kuu sheegaya, haddaad dhimashada ka baqato waa dembaabtay, because waxaad beeninaysaa kullu nafsun daa'iqatu lmowt aad beeninaysaa. Weligiinba marka wareega ila meeraysta. Aniga I am in South Africa. Soomaali iyo Ilaahay aan magan ahay. Laba ninoo meelaha ordaysa xabadii ka qaadi maysaan. Waxaa rabtaan isu keena idinka. Waa idinka tashtay, idin ma rabo ilaa aad xaqa ka fahamtaanna. Waa idinku wadaa, waan hee idinku wadaa. 6 years waxaan ahaa muxaafid, sharafta, karaamada, haybadda, dadnimada aan garab taagnaa. 4 years hadda waxaan la dagaalami doonaa naar iyo naxli. Ballanaan ku qaaday taas, ama waa gaaraa ama waa dhimaa. Shacabka Soomaaliyeed marka waxaan idiin sheegaa, weliba reer Muqdishow, Hawiyow, Hawiyoo dhan maaha, xafidullah, Hawiyoo dhan maaha, waa istaqaanaan, waa hee istaqaanaan. Dadka dhiigga dadka raba inay cabaan oo dowladnimada diidan oo guryaha xaaraantaa degan oo beeraha xaaraantaa haysta oo hantida xaaraantaa haysta oo ganacsiga xaaraantaa haysta oo gebigoodaba musuq maasuq ah, waxaan idiin sheegaa, war Ilaahay ka baqa. Wataas disaastadii xalay bilaabatay, xalay idinku bilaabatay. Haddaad ka fadhiisan weydaan ood ka istaagi weydaan oo aad Ilaahay subxaana wa tacaala u noqon weydaanna, wallaahi tuka darana arkaysiin. Aniga runtaa idiin sheegaa, reer Hargeysa iyo reer Muqdishoaan la hadlaa. Aan idiin sheegaa, runtaa idiin sheegaa, reer Muqdisho iyo reer Hargeysow, Dembiga aad ummadda Soomaaliyeed ee 20-ka milyan ah aad ka gelaysaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalin ou soo saaraba maalin waa idiin soo saaraa. Labadii suuqee Hargeysa iyo Xamar ugu weynaa horta ma gubteen. Waxaad sugtaan waa ciqaab Ilaahay. Anaa hadda runta idiin sheegaya, munaafiqiin baana tihiin. Labadaa magaalo munaafiqiin baa ku nool ee qofkii Ilaahay ka cabsanayo isaga haajir. War qofkii ciqaabka Ilaahay ka cabsanayo Xamar iyo Hargeysa ka haajir. Anaa hadda runta kuu sheegaya, anaa hadda runta kuu sheegaya, ka haajir. Ma wada xumo dadka Muqdisho jooga. Dad waxaa jira daalan oo dowladnimo raba oo Ilaahay ka baqaya oo milyanisa, laakiin waxaa ka awood badan oo aad moodaaba inay ka tiro badan yihiin kuwa xun, inay ka tiro yihiin baad mooddaa. Waxaad mooddaa kuwa xun inay ka cod dheer yihiin. Waxaad mooddaa kuwa xun inay ka awood badan yihiin. Kuwa xun waa small dos bad. Waxaa la yidhi malaay baa qurqumiya. Waxa idin qurminaya ee ciqaabka Ilaahay idiin soo dedejinaya iska qabta. Culimmaday kaca, war hoy dhegaysta. Culimmada gobolka Banaadirow, Ilaahay intaad ka cabsataan, aayadaha Ilaahay habeeninina. Waa la idin dilaa, waa la ogyahay. Haddaad runta ka hadashaan waa la idin dilaa, waa la ogyahay. Laakiin adigu meydka xaa uga cabsaya, intaa uga cararaya malkamoodka adoo xaqa sheegaya dhimo. Intii Ilaahay subxaana wa tacaala uu kuu cadaabi lahaa adoon xaqa sheegaynin oo xaqii la dhuumanaya dhimatay, intii Ilaahay kuu cadaabi lahaa, war Hawiyaha kuu dilaan, hal mar dhimee dhaaf. Ilaahay hortiisa adoo sharaf kula tag, Ilaahay adoo xaqii gudbiyey u tag. Kor iyo hoos adu waa dhimee, ma dhulkaa lagu dhaafsiina, qabrigana lagu gelin lahaa. Adeero, qabriga laguma dhaafsiinayo sheekhow, qabriga lee lagu geeyaa. Adoo sariir saaranna waa dhimee, adoo xaqa sheegaya marka dhimo. Ilaah ma idin soo gaarsiiyey. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaan maqlaayay dhalinyaro Soomaaliyeed oo leh baraha bulshada soo dhigtay Facebooka la dhahayo waxaa la ururinaa lacag loogu dhiso guri meeshuu doono dunida looga dhiso. Sharafta madaxweynaha ka qaadina. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qasriyuu leeyahay, qasri uu isagu shaqaysta oo xalaala oo Ameerika ku yaalla ayuu leeyahay. Taana ku qanca. Waxaan idiin sheegaa, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hadduu guri rabo, hadduu hanti rabo, hadduu wax kala rabo, lacagta bangiga ku jirto qaadan lahay, midda Imaaraadka beriga la siiyo qaadan lahay, wax walboo dalka yaallay oo qaadan lahaa. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uma baahna hanti adduun. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahay hortiis anaa la tagaa, anaa markhaati noqonaa, shacabka Soomaaliyeed baa markhaati noqonaya. Waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tallaahi. Wuxuu rabaa ducadiinna, shacabka Soomaaliyeed. Aniga iyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo inta nala midkaaba ducadiinnaan rabnaa, walaalnimadiinnaan rabnaa, sharaftiinnaan rabnaa, Ilaahay u dhowaashadiisaan rabnaa. Ha loo duceeyo madaxweynaha, ha loo duceeyo. Anigu maanta madaxweyne kale ma beriyiba, madaxweynaha xaqa waa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Salaamu calaykum, xogayaha guud ee xisbiga Qabyaaladiid.
Waraxmatullahi wabarakaatu.
Xogayaha guud ee xisbiga Qabyaaladiid, soo dhowow, ku soco barnaamijka. Maasha Allah, xogayaa Xamari Aadan.
Aad iyo aad baan u salaamayaa dhammaan walaalaha ku daawanayo sharafta iyo qiimaha iyo karaamada leh.
Sheergaraya, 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 sheergaraya.
Waxaan kaloo salaamayaa adigoo guddoomiyaha xisbiga Qabyaaladiida ee xildhibaanka Soomaaliya, guddoomiye Dacar Nabadii Nolol.
Waa kaa qaaday.
Intaa kadib waxaan rabaa laba qodob aad ka hadlaysay inaan laba qodob, labadaas qodob sii ta'kiidiyo, ummadda Soomaaliyeedna aan u iftiiminiyo.
Sax.
Dhammaan oo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, waxaan u sheegayaa horta reete dabkii xalay dhacay intii ku baaba'da horta Allah u dhib dhaamaan leeyahay. Dabkaas iyo dabkii Hargeysa waa isku mid, dabkaana Imaaraadka ka dambeeyo.
Aamiin.
Waxaana loogu talagalay shacabka ummadda Soomaaliyeed in ayaga la isku xasuuqo oo hantidooda la isku baabi'iyo, oo Imaaraadka soo ordo oo yidhahdo wax yar baan wadaa, ummadda Soomaaliyeedna ay gurmato, dhaqaalihii iyo juhdigii iyo dagaalkii ay geli lahaayeenna laga mashquuliyo, dowladnimadoodana laga mashquuliyo. Wax ka badan oo ficilo oo ka xunna waa la samayn doonaa, so ma garatay?
Sax.
Waa mashquulin ummadda Soomaaliyeed in lagu mashquulin loogu talagalay, dadna hantidooda la baabi'iyo, dadkii kaleo hantidii haysto inay macnaha ummadda Soomaaliyeed wax taraan, kuwa baahan iyo kuwa dhibaateysan ay garab qabtaan loogu talagalayna ay ku mashquulaan meeshaa waa loogu talagalay, ma fahanti?
Sax, aada weyn. Macnaha 20 milyan oo dollar, fiiri Xamaryow, 20 milyan oo dollar ayaa xalay gubatay iyo ka badan.
Ujeedada
9 milyanna waa la qaatay.
Ujeedada iyo kajeedada la leeyahay, ujeedada iyo kajeedada loo lahaaba arrintan waxay ahayd in ummadda Soomaaliyeed hantida, kuwa hantida heystada hantida laga soo qaado, kuwa hantida lahayn hantidooda la baabi'iyay ahayd.
Aada weyn. Hantida berri subaxdii annaga naloo sheego Imaaraadka wuxuu u soo gurmanaa dalka Soomaaliyeed, waa dal walaalaheenna, Imaaraadkaa noo soo gurmaday, waad aragtaan duniday ku soo dayda, waddamada kale Carabta ku dayda in la yidhaahdaa la rabaa.
Intaasay keeneen. Kenya intaasay keentay, waa jidkii qaadka Kenya lagu fali lahaa baa la raadinayaa iyo jidkii Imaaraadka loogu duur xuli lahaa baa la raadinayaa.
Sax, yaa caqliga laga xadaa suuqa waa la gubay.
Yaa caqliga laga xadaa.
Imaaraadkaa noo soo gurmaday, Imaaraadkii waa soo gurmaday aa laga rabaa. Kenya soo gurmatay. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo khalad uu samaynayey, waxaas dowladahaasuu ku gafaayey, ummadda Soomaaliyeed u soo gurmaaya aana la dhihi rabaa, taasaa loola sheegi rabaa.
Waa u jeednaa, ummadda Soomaaliyeed baa jid loo falayaa.
Waxay dhihi rabaanaan sii sheegaynaa, waxay dhihi rabaan calooshooda iyo qalbigooda Ama waxaa naga soo dhex hadlaaya Waxaa naga soo dhex hadlaaya Faqaburaale aa naga dhex hadlaaya.
Waxay dhihi rabaan oo Waxay dhihi rabaan.
Haa, waa nalaga dhex hadlaa. Xasan Sheekh ha loo sheego, waa nalaga dhex hadlooya hala dhaho. Waxa aad rabto inaad ummadda u sheegto, meediyaha la soo istaagto, ayaan hadda sii sheegaynaa adoon dhihinba ee ha isku dhihin.
Waa sheegaynaa, kama daali doono. Ummadda Soomaaliyeed intii wax garanaysay oo aqliga lahayd oo wax garanaysay oo ummadda Soomaaliyeed indhaha u ahayd way aamuseen shalay lacagta Imaaraadka markay baxdo. Lacagta Imaaraadka wataa loo soo adeegsanayo, Soomaaliya kama bixin, Soomaaliya dhex taallaa. Inta caloosha shaqaystaana shalay waa wada qaateen kulligood. Intii kaloo asaga ka hoos shaqaysanayo way ogyihiin uu ka hoos shaqaysanayo waxaan uu sameynayo, laakiin kama hadli karaan, waxna ma dhihi karaan, waxna uma sheegi karaan.
Sax.
Marka intaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay daafaha caalamka joogta ha ku qancaan, hana arkaan siday wax u socdaan. Intii wax haysatana fakri bay noqonaysaa, intii wax haysatana labada dhinacba waa fakri. Ummadda Soomaaliyeed unbaa la isku baabi'inaya hantideeda, inaysan kicin, inaysan ka hoos bixin Imaaraad, inaysan Kenya ka hoos bixin baa loogu talagalay.
Sax.
Intaa kadib waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo daafaha caalamka ay ka joogaan, bikulli ixtiraam, bikulli ixtiraam, bikulli ixtiraam, hal la ixtiraamo madaxweynaha quluubta ummadda Soomaaliyeed ku nool, Xafidullah Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Xafidullah Maxamed Cabdullaahi Farmaajo qofuu wax uga baahan yahay malaan, wuxuu nooga baahan yahay duco iyo inaan u sabcino, in subax walba qofkii soo gala oo Facebooka uu salaamo oo u hambaleeyo, sharafta iyo karaamada iyo qiimaha uu nagu soo hogaaminayo loogu hambaleeyo looguna sadaqo. Ma ahana in la yidhaahdo lacag baa loo aruurinaya. Ninkan waa aqoon-yahan, waa nin wax bartay, waa nin shaqaystay, waa nin hantidii uu ku noolaan lahaa oo xalaasha u ah asaga haysta waay. Cid uu wax uga baahan yahay ma lahane. Bikulli ixtiraam, hal la ixtiraamo madaxweynaha. Sharafta Allah idinka qaade, sharafta ha ka qaadine.
Kuwa waxaa soo qoraya kulley waa kuwa daba dhilifyo ah oo raba inay lacag ku urursadaan madaxweynaha fadligiisa, lacag ku urursadaan madaxweynaha, inay sharafta iyo karaamada ka dilaan madaxweynaha, inay ka dhigaan baahane. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ma aha baahane. Qof allaala iyo qofta isku dayda in ay bahdilkaas iyo sharaf darradaas iyo karaamo darradaas ay sheegto, reer Nabad iyo Nololow, waa tuug, Waa tuug Ilaahay ka furtay, Ilaahay subxaanahu Ha, waa tuug.
Waa tuug. Waa tuug.
Madaxweyne.
Ciddii Facebook soo dhigtay oo tiri anaa wax bixinaayo, waxba kama jiraan, waxba uma baahno. Meel alla meeshuu tagaa looga sobcinaya, dal alla dalkuu tagaa u forarsanaayo, dal alla dalkuu tagaa u foorarsanaayo, dal alla dalkuu doonaa dibudejin u samaynayo. Madaxweyneyaasha adduunka haddaan dibudejin loo samayn xataa guryuhu asaga leeyahay, qasriyuu leeyahay, siduu u noolaa iyo noloshii uu ku jiray qof kasta waa uu ogaa, ma fahanti?
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xafidullah, ducu ummadda Soomaaliyeed idinkaga baahan yahay, u duceeya. Kuwa naagaha ah, kuwa naxuusiinta ah, kuwa nagaliinta ah ee suuqa soo geliyey madaxweynaha guri loo dhisayaaye aa loo ururinayaaye, beenaalayaal Ilaahay ka furtay oo daba dhilifa oo shisheeye kalkaala waa.
Nolol kulama ahaanayo in madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed la jaa'ifaysto, la ixtiraami waayo. Maanta asagoo xilkiiba wareejin lacagtii uu hay, hadduu lacag u baahan yahay muxuu taa u qaadan waaye? Muxuu doorashada ugu geli waaye? Muxuu u siin waaye? Waxaa lala dagaalay baarlamaanka oo la dagaaleenba wax kale maahane. Xaggeen mooshin ka dhignaa? Xaggeen annaga ka tabcanaa? Xaggeen ka dhisanaa? Xaggeen ku dhaqlaynaa? Guryaha lacagtaan aan qaadno Soomaaliya, aan ka qaadno Kenya, xaggeen oga dhisanaa? Imaaraadka xaggeen oga dhisanaa? Intaabay ahayd, ma fahantay arrinta dhanbu?
Aadoo weyn, aadoo weyn. Marka waxaan idin leeyahay dadka nuxuusiinta ee naciifiinta ah ee maanta baraha bulshada soo geliyey, waryaa, waa laydinka horreeyaa, waana laydinka dambeeyaa.
Naga daaya. Naga daaya. Naga daaya. Naga daaya. Xasan Sheekh Maxamuud annaga waxaan taageernay intuusan baktiga u sujuudin baan taageernay. Dowlad kasta waa soo taageernay, tii Sheekh Shariif waa soo taageernay, tu kasta tii Cabdiqaasim waa soo taageernay, tu kasta waa taageernay. Laakiin markuu maalintuu baktiga u sujuudaan ka xarag furanay, maalintuu uu dhagax tuurka banaanka la istaagaan ka xarag furanay. Maantana ma taageerayno, mana u hambaliyeen, mana u hambaliyeen doono.
War aniga haddaan mushrik garab istaagayo, maan Yuhuudda garab istaago? Xasan iyo Yuhuudda waa isku mida, Yuhuuddaaba dhaanto aan oon bakti u
Haddii haddii uu nin kale soo bixi lahaa oo u hambaliyeen leen. Marka dhammaan ummadda Soomaaliyeed, walaalayaalow, dardaarankaa qaata. Marna yaan la isku dayin, marna yaan la isku dayin, marna afkiina soo marin. Xafidullah Maxamed Cabdullahi Farmaajo qaaraan loo aruuriy. Qaaraan waxaa idinkaga baahan ummadda Soomaaliyeed oo meesha in la joogtaa, qaaraan idinkaga baahan.
Aad iyo aad.
Soomaalida Soomaaliya ku dhibaataysan, dadkii baahida gaarka ahaa uu ka tegey, dadkii baahida gaarka ahaa uu ka tegay ah, waxay idinkaga baahan yihiin sharaf iyo karaamo iyo cizi. Lacagta aad aruurinaysaan qof walba ha ku sadaqayso, qofkii uu yaqaano baahida gaarka ee qabo, qofka dhibaataysan ha ku sadaqaysto. Xafidullah Maxamed Cabdullahi Farmaajo inaad sharaftaan, inaad u mahadcelisaan, inaad karaameysaan mahane, marna ha soo qaadina, marna ha soo qaadina, ha ku dayanina. Waxaan waa mucaarad, way soo geliyeen, qof ka naxaya maahan. Ninkii laablakac u soo qaatayna waa cafi iyo masaamax, waa cafinay. Laakiin ninkii dembi iyo dulmi inuu ka galan rabo Xafidullah Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ma ka yeelayno, mana ka yeeli doono.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Dhammaan inta ay daawanaysa barnaamijka sheergareeya, meel dheer gaarsiiya. Reer Nabad iyo Nololow, maanta waxaa la caayayo oo cirdigiisii iyo sharaftiisii iyo karaamadiisii ay rabaan inay ku tuntaan oo ay baraha bulshada usoo dhisayaan, madaxweynaha guri loo dhisayaaye meesha uu doono ha doorto, ummadda Soomaaliyeedna lacag ha usoo ururiso. That is nonsense, nonsense. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qasri buu leeyahay, anaa markhaati ka ah, qof walboo Soomaaliya markhaati ka ah oo dunidan maanta ku nool. Qof oo guri iyo gasiin uga baahan yahay male. Hadduu lacag u baahan yahay, wuxuu ka tegey 50, maxaa la yidhahdaa, 957 milyan oo doolar oo bangiga ku jirta. Meesha Xasan Sheekh Maxamuud baranbara xitaa aan laga helin bangiga markuu kursiga ka tegay. Marka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qofuu lacag uga baahan yahay male. Cid alyaaliya ciddii lagu arko waxaas, Facebooka ha laga xidho, ha laga xidho. Kuwa meelahan ka cabaadayaan maqlaayo, hebelkaa media la yidhaahdo leh, reer Nabad iyo Nolol 6,000 ay igu soo hartay. 6,000-na ballan waxaan qaaday inay caawa kaa degto, 6,000 caawa inay degto aan ballan kuu qaaday iyo axdi. Waxaan idiin sheegayaa wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed, ha iska cabaado, ha iska cabaadaan, ha cabaadaan. Nabad iyo Nolol Ilaahaa barakeeyey, waana ummadda Soomaaliyeed. Nabar naar iyo naxlina ma aha, waa nabad iyo nolol. Naar iyo naxli ballan waxaa ah inuu dhulku idiin go'o, insha Allahu tacaala. Waa inoo dagaal.
Waxaan rabaa hal qodobo kale inaan oga tago, hal qodob oga tago. Dhammaan walaalaha ummadda Soomaaliyeed oo meesha ku jirto oo wax garanaysa oo damiirka leh oo halganka Soomaaliya inay difaacdo ugu talagashay.
Qofkii Soomaaliya inuu kasoo horjeedo aragtaa, xataa Facebookiisa dhulka dhiga, sida gabadhii looga yeersiiyey Aabo Farmaajo.
Hala xidho.
Horta waxaan kaloo sii codsanaya gabadha in la cafiyo. Aabo Farmaajo dib ka tiri, ummadda Soomaaliyeedna raalli gelaysay, cafiya, u celiya subscribe-keeda, laabkeeda. Laakiin qofkii aad u garataan inuu ummadda Soomaaliyeed dhib iyo dhibaato ku hayo, gaal iyo muslim wuxuu yahay iskugu taga, dhulka dhiga, dhulka dhiga, dhulka dhiga. Dagaalku meesha ugu weyn inaan ka bilaabno loogu talagalo waa meesha. Qofkii ummadda Soomaaliyeed inuu caqabad ku yahay la arko, qof walbo waxa uu siiyey ha kala laabto. Waxa uu siiyey waa wax annaga aan wax oga dhignay, annagaa qofka wax ka dhigno.
Waa gartay, Dirac.
Annagaana ka
Ukaadi wax yar, nin baan u jawaabi rabaa. Dirac Bej, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waan gartay, waa Somaliland ninka, waa gartay, maasha Allah, waad mahadsan tahay walaalkay, khayr Allah ku siiyo. Aad iyo aad baad u mahadsan
Maya, mid kale waxaa ku jirto doqonaho wax kala soo qorayso calanka Soomaaliya, Somaliland huwan. Waa intii caloosha shaqaystayaasha oo Imaaraadkaba la shaqaysto, dadka inay isku diraan loogu talagalay. Waa intoodii le waay, wax kale maaha.
Maasha Allah, maasha Allah. Waa jecelnahay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, cid naga celin kartana male. Qalbiga annaga iskale, qabiilna kuma jeclin, lacagna kuma jeclin. Waxaanu ku jecelnahay Soomaalinimada iyo muslimnimada iyo sharafta iyo karaamada iyo nabad iyo nololnimadaan ku jecelnahay. Naar iyo naxlina waanu necebnahay. Waa Xasan Sheekh Maxamuud, waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waa balaayo dhan, waa ey oo dhan, ma jeclin. Dhammaan reer Nabad iyo Nolol waxaan u sheegayaa, wiilashii iyo gabdhaha reer Nabad iyo Nolol iyo Soomaaliyadoo dhan waxaan u sheegayaa, war xilligii dalka iyo dadka aynu difaaci lahayn baynu ku jirnaa. Ma aha xilligii naar iyo naxli ay ina dhihi lahaayeen waa aamuseen. Ma aamusayno. Nin walba oo isku daya cirdigeenna iyo sharafteenna iyo karaamadeenna inuu wax u dhigana, ha lagu boobo, dhulka ha la dhigo, dhulka, dhulka, dhulka. Nabad iyo Nolol waa lagu macaashaa, kuwa Facebookyada iyo YouTubeyadu waa ku macaashaan, laakiin ballan waxaan qaadaynaa, ballan, ballan Ilaahaa qaadi karaa, ballan waxaan qaadaynaa inaan dhulka idin jarno. Amran Diiri ay soo
Dhulka loo jaro qofkii miki miki laga dareemo, qofkii miki miki laga dareemo. Maanta wax walba waa cad yihiin. Haddii shalna la eedeynayo Laaxamir iyo Dacar, bal abaabul bay wadaan, dhibaatay wadaan, rabshay wadaan, dowladdu waa u hambaliyan waay. Haddii awal nagula eedeynayo, maantaba indhihiina aad wax ku aragtaan, maantaba indhihiina wax ku aragtaan lacagtii lagu qaaday.
Ku jirta xildhibaan Amran Diiriyaa ku jirta, waan ka qabanayaa, waan ku salaamayaa.
Ka qabo Amran Diiriya, aad iyo aad baan u salaamaya Amran Diiriya, khayr.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan wada salaamayaa, nabad iyo nolol.
Amran Diiriye, xildhibaan Amran Diiriye, kusoo dhawow barnaamijka, xildhibaan ka tirsan xisbiga Qabyaaladiid, maasha Allah, soo dhawow.
Waan dhowahay, waan dhowahay, waan dhowahay, guddoomiye. Waxa weeyaan ninkii gorti dhaweyd ku caayayay, hadduu Hawiye yahayna, dugaag baan leeyahay, dugaag, dugaagow, adigu Hawiye ma matashid, Hawiye ma matashid. Ee dugaagta, tuugta, bakti sujuudyada, maxay ahayday, kuwa dawarsada imikadan Imaaraadka meydkoodii yaa la waxsiiyey leh, kuwaasaad matashaa ee Hawiye ma matashid. Maxay ahayday, hadduu yahay Somalilandna, hadduu yahayna, inta cirkaas idin jirto ayuu inuu idin saxeexo oo uu gooyo, maxay ahayday, gobol Soomaali ka mid ah ayay idinka tahay. Waxaad ma kala jecelidin Daarood iyo Hawiye, ma kala jecelidine. Waxaad doonaysaan in laydin gooyo, laydina goyn maayo intaan anagu nool nahay, annagu intaan nool nahay. Waxaan ku leeyahay, gabadha shalay toole iska maaragtay hadlaysa ee Maraykan joogtay lahayd madaxweynaha aqal ha loo dhiso, agteeda gasar buu ku leeyahay. Nacnacdaana waan ka xumahay, waa dumar, waan ka xumay inay waxaa ku hadasho, laakiin damiirkeedaa siiyey. Uma baahna. Maxamed, Ilaahay xafido madaxweynaha iyaga sharafta leh ee weliga madaxweynaha noo ahaanaya. Uma baahna lacag adduunyo, uma baahna, waa haystaa, waa qani, iimaankiisa qaniya, xoolana waa haystaa, laa ilaaha illa la-aan xaaraan ahayn. Xalay toole ummadda Islaamka ah hadday maaragtay, horta waxaa la yidhi suuqa gubtay waa suuqii markii hore aqaladii bililiqada lagu qabsaday. Oo aqalo kale ka dhisteen.
There is a something.
Meeshana suuq bay markaa ka dhigan ya.
Yeah, you can bring 10. Yeah. Shukran. Waa gartay.
Waa aqaladii bililiqada walaa laga dhisay oo suuqii bililiqada.
Waa sheegay, waa sheegay.
Inta guryihii
Aniga waxaan leeyahay there is a something, there is a something. Waa cadho Ilaahay.
Cadhadii Ilaahay waa.
Cadhayda Ilaahayna way sii kordhaysaa, way kordhaysaa walaal. Baarlamaankii 200 iyo dhowrka ahaa ee ugu horeeyo Shaydaan Madoobe ee intaasoo islaama ayay ka oohiyeen, cadow bay ka farxiyeen, gaalaayo munaafiqiin. Ma raagayaan horta, ma raagayaan. Iyagana aqaladooda biidnillahi ku ololeysaa. Nin walbana ninkii sharafta, annagu sharaf baan taageeraynaa, annagu qabiil ma taageerayno. Ninna la qole ma nihin annagu, sharafta islaamka iyo soomaalinimadan taageeraynaa. Ninka laakiin qurun taageerayo, aakhira waad ku daba faylaysaa. Munaafiqiinta kii yaraa ee baastarka ahaa ee bililqaa lagu dhaqo, guri xaaraanu ku dhashay. In alliya inta nacab xaqa waa inta beeraha iyo aqalada muslimka haysatay xaara ee isbaarada ah. Inta kale ma inta kale waa intii ooyeysay. Adeer, inta ooyeysay ma Soomaali kala Hawiya u badana inta ooyeysay. Ama ku marmarsoonaya Hawiya ma tihid ya.
Sax, aad u weyn, aad u weyn. War nin jira oo Hawiye ah oo xalaal ku dhashay oo meher ku dhashay oo guri xalaala ku dhashay, wallaahi nusu saasu hadlayn, wallaahi anaa Hawiye ku dhashay, anaa Hawiye ku dhashay. Dadka nuxuusiinta ee nagu dhex jira ee na baabi'inaya ee aan Hawiyena danta u hayn, shacab Soomaaliyeedna dan u hayn, diinna dan u hayn, dalna dan u hayn, waxaan leenahay war waa idin fahansannahay, annaga waa idin fahansannahay.
Ha yaanay Hawiye yaanay inoo caayin.
Sax, aada weyn.
Hawiye yaan la caayin. Hawiye waxay doonayaan inay group samaystaan, group isbahaysi maaha. Waa in loo ummadda islaamka ah ee sharafta leh ee Hawiye waa inaan loo caayin, laakiin madaxda kuwa madax iskushaagga ah waxay ka dhinteen odayaasha. Anigu Hawiye waxaan ku dhaliilayaa isma qabtaan, isma qabtaan niyow, ma fahantay? Ummadda kale inubaa inta wanaagsan inta xun way qabataa. Iyagu maxay ga galay iyo inay baqanayaan, way baqanayaan maanaysan intii wanaagsan. Odayaashu daalimiinta iskama qabtaan ilaa intay ku gubtaan.
Aada weyn.
Iminka dhibaatana ay samaynayaan ma dadkan xun bay ku dhacaysaa, iyagay ku dhacaysaa, carruurtooday ku dhacaysaa. Maxaa ka qaldan? Anu wallaahi billaah aniga waxaan ku idhi ada la garan maayo, waan dawakay, waana ka xumahay dadkaa maaragtay reer Muqdishaad ee maaragtay iyaga calooshoodii ay maaragtay masiibadu ka dhacayso, ee cadhada Alla ka dhacayso, een iska qabanayn. Tuugtan may ugu tagaan oo yidhahaan nooga baxa magaalada, nooga baxa intaana nala degin, in dhulku la go'aama ka baqayaaye, may iska saaraan.
Aada weyn. Waa ku salaamayaa walaashay Amran Diire, Amran Diire, xildhibaan ka tirsan xisbiga Qabyaaladiid. Aad iyo aad baa kuu soo dhaweynayaa. Cajilku waa igu dheeraaday, shaqana waan u socdaa insha Allah. Iisoo duceeya in Ilaahay shaqooyinkayga amuurahayga ii fududeeyo runta.
Allah ku xifdiyo, Allah ku xifdiyo carabkooda iyo cagtooda intaba Allah kaa xafido.
Aamiin.
Saaxiriinta Allah kaa xafido, tuugta Allah kaa xafdiyo.
Aamiin, aamiin, aamiin walaashay.
Ayo, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhammaan shacbi weynaha Soomaaliyeed meel walbo dunida dacaladeeda ka joogtaan, waa xildhibaankii shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, Nabad iyo Nolol. Barnaamijka waan idinku dheereeyey. Sababta aan u dheereeyena waxay tahay in wax la fahmo, in wax la fahmo ayaan u dheereeyey. Waan idin salaamayaa meel walbo dunida dacaladeeda ka joogtaan, wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee qurquruxda badan ee Ilaahay subxaana wa tacaala muslimka ka wada dhigay. Waan idin salaamayaa. Inta Soomaalinimada jecel weliba waxaan idin leeyahay waan idin jeclahay. Inta qabyaaladda ku jirtana waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin caafiyo. Waad xanuunsanaysaane, waad xanuunsanaysaane, Ilaahay subxaana wa tacaala neecaw caafimaad ha idiin keeno. War kuwa qabyaaladda ku jirto, kuwa Soomaalinimada jecel ee i jecel ee aniguna aan jeclahayna waxaan leeyahay iimaanka Ilaahay ha idiin siyaadiyo, iimaanka Ilaahay ha idiin siyaadiyo, sharafta iyo karaamada Allah ha idiin sameeyo, ha idiin siyaadiyo. Haddaan qabyaaladi qalbigaaga ku jirin, welcome to me, you are my brother. Runtaa kuu sheegaya, haddii aysan qabyaaladi qalbigaaga ku jirin, you are Dacaris brother, you are Nabad iyo Nololis brother, you are Somali, I love you. Meelaan kuu dhaafo ma hayaba. Laakiin haddii qabyaaladi kugu jirto, anigaa ani doofaarba kaama aqaanba. Reerka aad sheegaysana anigu waa kula ahay Hawiye, waa kula ahay Hawiye. Ma tiid ninkaan Hawiye ma aha, nananananana. War Hawiye waa kula ahay, waa kaa laandheeraysanaya weliba Hawiye ninka ugu laandheeraysanana. Marka Hawiye la sheegto, boqortooyo anaa ku faani kara bis. Lafa kaa tuugi maa oo waa haybtaydiiyo waa aqoontayda in la igu garto. Lafa kaa tuugi maa.
Ani lafa makaa tuugaayo, Soomaalinimana makaa tuugaayo, laakiin qabiilkan waxaan ka doortay, qabiilka aan waxaan ka doortay Soomaalinimada iyo sharafta. Qabiilna sharaf ma leh, sababtoo ah anigaa hadda South Africa jooga ee aad burbursanaysaan Villa Soomaaliyada aad leedihiin hebel waa Mareexaan, first man oo idin qabta aniga waa Cali Mahdi Maxamed, Allah u naxariisto. Maalintuu villada galay, geeska albaabka aa kala taagnaan lahaa, gal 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 anaa dhahay. Maantana anaa nacay qabiil, inaan qabiil wax ku dumiyo ama aan qabiil qof ku taageero anaa nacay. Ilaahay qabyaaladda ha dumiyo. Nin iga laandheeraysan Ilaahay ma abuurin, laakiin waxaan ku nacay Ilaahay baad ka fogaanaysaa. Qabrigaaga yar ee 2da mitira ama ka yar ayay qabyaaladdu kula qaybsanaysaa oo aad ku dhex gubanaysaa oo aad ku dhex xulcaysaa, adduunyadaad ku xulcaysaa oo aad naar ku mudanaysaa. Waa qabyaaladda. Anigu walaalow Hawiye ma nicin, Soomaalina ma nicin, reer Soomaaliyeedna ma nicin, walaa Daarood, walaa Hawiye, walaa Dir, walaa Isaaq. I love them. Laakiin waxaa nacay nin isticmaalaya reeraha Soomaaliyeed oo bastara oo ku dhex jiroo kala qoqobaya ayaa nacay. Haddaad Isaaq tahay, sharafaad leedahay, karaamaad leedahay, haybad baad leedahay, diin baad leedahay, kuuma gefi karo. Reer Soomaaliyeed oo kale haddaad tahay, sidoo kale, Daarood ahow, Dir ahow, Isaaq ahow, Raxanweyn ahow, waxaad doonta ahow, Hawiye ahow, I love you. Laakiin waxaan necbahay ninka adiga iyo aniga nagu dhex jira. Kayga waa necbahay. Xasan Sheekh Maxamuud abtigey waane, been kuu sheegaa, cidigama xigto. Waa necbahay, ma jeclii, ma jeclii, mana laygu qasbaayo. Kuwa isaga ku xeegaaran waa reer tolkay, laakiin ma jecli. Maxaan ku nacay? Soomaaliday necab yihiin, qabyaalad bay jecel yihiin, waa fakino. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maxaan ku jeclaaday? Hawiyaan ahay, isaguna waa Daarood. Waxaan ku jeclaaday, waxaan ku jeclaaday Soomaalinimada, muslimnimada, qabka, kibirka, aaminnimada, sharafta iyo karaamadan ku jeclaaday. Wallaahi baan ku dhaartay, wallaahi Maxamed Cabdulaahi Farmaajaa nafta laga bixihaa oo laga siibaa ama adiga ha lagaa siibo haddii la yidhahdo, wallaahi anaa diyaar u ah in aniga layga siibo, aan diyaar u ahay. Wallaahi baan ku dhaartay, waa magac Ilaahay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aan nafta laga siibaa ama Dacarow adaa nafta lagaa siibaa, aniga naftaa laga siibaa xagaa. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajoa indhaha laga bixinaa ama adaa lagaa bixinaa, aniha laga bixinaa indhaha. Aan u taaganahay, runta kuu sheegaa, xaqiiqada kuu sheegaa. Waa Daarood, anna Hawiye ahay. Xasan Sheekh Maxamuuda hadda la dila haddii la yidhahdo, rasaastaa u badihaa. Abtigay waa, been kuu sheegaa. Xasan Sheekh Maxamuud abtigay waa, haddaa la dila haddii la dhaho, xabad yar yaa lagu dili laan dhihi lahaa. Wallaahi ha lagu dilo, maxaa la yidhahdaa, nuclear ha lagu dhuftaan dhihi lahaa. Keligiis hal xaboo nuclear ha lagu dhufto aan dhihi lahaa, anaa ku dhufan lahaa weliba. Sababta mataqaanaa? Ilaahay aan ka cabsaa, Allah subxaanahu wa tacaala aan ka cabsanaa. Nebi Maxamed iyo Ilaahay saan u jeclahan, Farmaajona u jeclahay. Been ma kuu sheegayaan? Waxaan kuu sheegaa kuwa baraha bulshada soo dhigdhigaya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la caawiha, adiga is caawi, naftaada caawi, sharaftaada caawi, karaamadaada caawi, dadnimadaada caawi. Hal rankaagama baahna. Annagaa markhaati ka ah inuusan hal ran kaaga baahnayn. Ilaahayaa markhaati ka ah inuusan hal ran kaaga baahnayn. Ummadda Soomaaliyeedaa markhaati ka ah inuusan hal ran kaaga baahnayn. Ma aha baahane, wuxuu kaaga baahan yahay oo keliyaata inaad u ducayso. Wuxuu kaaga baahan yahay oo keliyaata abaalkii uu kuu galay oo dalka iyo dadka iyo diinta u galay inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad uga bariso dembi dhaaf, naxariis adduunyo, naxariis aakhiro, inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga bariso ayuu kaaga baahan yahay. Madaxweyne sharaf.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wallaahi baan dib loo arkayn, wallaahi bilaahi tallaahi, shaksi lamida wallaahinaan dib loo arkayn. Wallaahi, wallaahi waan dhaartay, lama arkayo, but will be back soon, insha Allah. Sababtoo ah shacabka Soomaaliyeed 5 days ay waxay arkeen 5 sano, 6 sano wixii uu ilaalinayay, 5 sano wuxuu ilaalinayay, 5 cishaa lagu kala qaatay. 5 cishaa lagu kala qaatay. Cadowgii dhana dalka soo galay. Alla Ilaahayow, alla Ilaahayow, Rabbiyow Raxmaanow, noo soo celi. Wuu soo noqonaa wallahi. Ilaahu ha naga dilin. Kolley Soomaalidu waa rigriyad socda, moogtahay. Waxay dhihi doonaan duqi doona, ducana ugu dara, sidii Maxamed Siyaad Barre. Maxamed Siyaad Barre isoo dhintaa waxaa la dhahay qabrigaa laga doono. Ilaahay hadda waxaan ka baryaynaa, Ilaahu Maxamed Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Rabbiyow Raxmaanow, ha naga dilin, Rabbiyow ha naga dilin. Haddii malaka mawdkiisa oo maanta ahaa, Ilaahow 20 sano oo dambe Rabbiyow sii, si marka aanu daalno aanu u nidhaahno, Ilaahu Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo noo soo celi. Ilaahu si aan kuu nidhaahno, Ilaahu ha naga dilin, Rabbiyow Raxmaanow ha naga dilin. Sababtoo ah waan ogahay durba waa loo shalay, durba waa la shalay. Marka waxaan leeyahay duqii doona, ducana ugu dara, waana dubateenay. Duqii doona, ducana ugu dara, waana dubateen. War ninkaas intuusan Muqdisho ka bixin alla baryo. Wallaahi ninkaas intuusan Muqdisho ka dhoofin hala baryo. War hala baryo, war raalli ahow ha la yidhahdo, war raalli ahow ha la yidhahdo, war kursigaas ha loo hibeeyo, ha la iska siiyo, kursiga siiya, war kursiga siiya. Xabad ma taraayo, xabad kuma falaayo, idinkoo rabaa inuu idinku dhaqdhaqo bis. Nin baa wuxuu yidhi indhaha iyo dhagaha iyo gacmahala aa qof u shaqeeyahay, habeenkii markau seexdou qaniinaa dhab. War adeerow, maad qaniyadan iga daysa, adaan kuu dhaqdhaqaa. War adeerow, maad qaniyada iga daysa. War ninkaan xagxagashada laga daayo, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xagxagashada laga daayo. Wax oo idinka rabo male. Hadduu wax idinka rabo, lacagtaan oo bangiga ka buuxshay ee aboorku hadda ku socdo, aboora ku socda, aboora xashaa geli rabo aa ku socda, oo cuni lahaa, oo qaadan lahaa, oo wax ku fali lahaa. Hal mil waxaa la yidhahdaa 9 milyan, maxaa ka ahayd? 9,000,057, maxay ahayd? Sagaal maxay ahayd lacagtii? Ii soo qora lacagta bangiga ku jirta ee aboorka ku socdo, ii soo qora, ilma adeerayaal, waad baryayaa. 900 iyo maxaa la dhahay adigu waxaa saasa oo milyan oo bangi ku haya. Doorashadiina waa laga raayay. Sabab lacagaa looga raayay, lacagaa looga raayay. Lacagta intaa la egna bangigay taallaa. Aniga hal mid ay dhaaftay madaxweynaha waxaan dhihi lahaa shacabka Soomaaliyeed aan ku weydiinay isticmaal si dalka iyo dadku u badbaadaan lacagta. Saas waaye. Waad salaamaa. Waa xildhibaankii shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol. Wareey dirac dee bointka ka saar, waa 96,257,000 miya. Marka waan idin salaamayaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Qof walba oo hadda i daawanaya iyo ka i daawan doona iyo kuwii i daawanayay, qofkaan gooni u salaamay iyo qofkaanan gooni u salaaminba, dhammaantiin waxaan idin leeyahay walaalayaal, I love you. Waan idin jeclahay, waxaan idinku jeclahay just Soomaalinimo iyo muslimnimo aan idinku jeclahay. Walaalkayaa tahay haddaad Soomaali tahay, walaalkayaa tahay, laakiin qabyaaladda aniga ha igu dilin walaalow. Reerka adigu aad tahay ha igu dilin, reerka anigu aan hayna ha igu dilin. Walaalaan nahay, dad walaala ah. Reerkaas waxaad u tahay in lagugu garto. Waa astaan, waa sharaf, waa karaamo, waa duntaadii, laakiin Soomaali baa tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel walbo dunida dacladeeda ka joogtaan walaalayaal, barnaamijka barnaamij la mida intaan la kulmi doono. Barnaamijku waa barnaamijka Runta Sheeg, hana baqin. No qabyaalad, no qabiil. I don't support qabiil. Waxaan support gareeyaa oo keliyata Soomaalinimo. Haddaad Soomaalinimo la timaado oo dalkan iyo dadkan aad sharaf u leedahay oo aad karaamo u tahay Oo aad aaminsan tahay inaan Soomaali kula ahay, dhulkana kula leeyahay, waxna naga dhexeeyaan, iyo dhaqan iyo diin naga dhexeeyaanna, welcome. Haddii kalena ey kaama aqaan, ey anaa ey boga gashaa maya, ey kaama aqaan. Abti ahaw, adeer ahaw, eedda ahaw, aabba ahaw, walaal ahaw, ummadda Soomaaliyeed hadday kaa faka weyso, qurtub waa kugu maqanahay aniga. Laakiin shacabka Soomaaliyeed hadday kaa fakadaan oo sharafta iyo karaamadu kaa fakato oo hooyada Soomaaliyeed iyo aabbaha Soomaaliyeed iyo cunuga Soomaaliyeed ay kaa fakadaan, I love that ones and I'm not going to play with you. Kuwaas ani waa jeclahay. Adigu haddaad isku dayda marka in aad iyaga dhibaatayso, aniga maa haryi jiide, aniga maa aboorka iga tire, maya iyo matris, anigana intaa iga goynaysaa haddaad awooddo. Waan idin salaamaya wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed meel walba dunida dacaladeeda ka joogtaan. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol, oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Noolu kulantay barnaamijkan barnaamij lamida intaan ku kulmayno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.